Waxyaabaha uga hortegi karto waxaa ka mid ah adkaartii Nebiga salawatullahi waslamu aleyh kasoo aroortay ee la dhihi jiray adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa. Waa adkaartii nebigu uu subax akhrisan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh iyo adkaarta uu galabkii akhrisan jiray, macnaha ducaa loola jeedaa. Ducooyinkaas waxaad ka heli doontaa oo ka heli kartaa kitaabka la yidhaahdo Xusnul Muslimka ama Dhufayska Qofka Muslimka ah. Waxaa la helaa isagoo Ingiliish ku qoran, waxaad helaysaa isagoo Carabi ku qoran, Soomaalina waa laga yaaba haddaad raadisid inaad heshid insha Allahu tacaala. Ducooyinka isku day inaad raadiso, waa ku badbaadinaya insha Allah. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena inoo socday ee ahaa awoodda Allah subxana wa tacaala iyo inuu yahay Qur-aanku daawo. Maanta waxaa marti noogu ah walaalkeen Maxamed. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad isweydiiso, adoo jidka maraya inta lagu taabto ma lagu baaran karaa? Arrintaasi arrin jirta ma tahay? Macquul ma tahay oo ma dhici kartaa? Bal insha Allahu tacaala arrintaas maanta bal walaalkeen Maxamed baa ka wareysanaynaa oo ay ku dhacday insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow. Waxaad nooga warantaa, nooga sheekaysaa, ku daawanaya walaala aada u fara badan oo dhowr kun oo qof oo barnaamijyada ku xiran. Marka waxaad nooga warantaa bal qaabka wax u dhaceen.
Wallahi horta meesha aan joogo South Sea waa Nairobi. Meeshaanaan ka baxa, waxaan rabay inaan aado Islii meel la yiraahdo. Ninkii kasaa kole. Markaa town gaariga anta karaac town ugu dejiyey. Town markaa saas aan u gaaray, gaari kale ay gacan haatiyay anoo oo gaariga ka tegay oo matatu oo Soomaalida ay dheed hoomeyda. Bas gaarigii waa tagay, Islii ahaa soo fuula la dhahay. Markaa saan camal aan u maagay inaan fuulo, ninaa gacan saan u qabtay, ingiyo u dhahay oo micnaha ay ka taagan tahay gal camal. Bas markuu saan ay taabta, ani waa siyaan noqday.
Markiiba isbedel.
Waa isbedelaa imaaday meesha. Bas meeshii aan galay, naagaa markaas jak iga dheeday. Ilaan shan qof ay gaariga ku saaran yihiin, saddex naag iyo laba nin waay, way is ogyihiin batuugo waay.
Inta markaa isla fadhida laynka.
Leenka kumaa kan lamaadaa jak liga dhahay. Bas dhinacaadaan iska fadhiisaan, geesaan ka fadhiista. Mid kalaa marka gadaasha oo joogtaa soo istaagaysa. Mid ay dhehaysa marka garka intay saan iga qabatay oo tan dhinacay fadhiisatay oo booska ii banaysa waay, ay saan intay ii qabatay ikona ingaabiya dheed oy la mid tahay maxaa meeqa haysaa camal.
Lacag meeqa haysaa?
Ha, oy la mid tahay camal. Markaasaa boorsan waaladkan watay aan jeebka la soo baxay.
Wax yar adoo raalle, intaadan gelin bal qaabka wax u siisay, waxaan rabaa inaan ogaado marka ay garkaa taabanayso, idaa hay taaban ma dhihi karin?
Ma dhihi karin. Markaan ninka gacanta iga qabanayba kastoo waa nin hurdhurda aasa, maskaxda dhan waa isbedeshay. Bas agteeda fadhiista, wax yar jag iga dheed. Markaan fadhiistaba ay leedahay garkay ay la soo aaday, ayadoo wax biwadina aani salaamin hataa, ikona ingaabi ay dheed. Marka Swaaxiliga igula hadashay. Marka meeqa haysaa camal waa fahmi ani. Markaasaa boorsay gacanta la galay.
Wixii haysaad isku-
Ha, tii kale oo dhinacaan fadhiis gadaasha dhinacayga soo fadhiisa, labadooda dhexda ugu jiraa marka. Tan kalena way soo buush garaynaya. Bas markaasaa jeebkaa gacanta kala soo bax boorsada, lacag oo Kenyamana aan watay aan siiyey. Kadib waa lacag kale oo maxaa la dhahay Kanadiyan aan wato oo 100 camale aan ugu daray ayadana. Markaasaan dhahaa, waxay markaas i weydiisay kaarna, kaar bangi ma leedahay? Boorsadaa soo baxay, kaar bangigii haddaasaan dhama ku jiraba mayaan dhe mahayo.
Marka waxaa u fiirinaysaa marka haddii lacala hayso inaad siiso.
Ha. Inaan siiya camal. Markaasay dhahday haddana teleefonkaaga M-Pesa muku jiraa, lacagta oo laisku xawili camal, akoonkaa lacag muku jiraa? Markaasaa u furi bes. Marka aan tusin wax muku jiro. Marka xaaskayga teleefonkeeda lacag ku jiray, aan u shalaayay inaan oo maxaa kaasa daawada lahayd waa sii lahayd camal.
Kaa daba.
Ha, inaan sii aan u shalaayayba.
Cajiib.
Bas teleefonkii fiirisay, balansigaa tusay dhad waa tusay, zero ahay. Waa soo celis teleefonkii jeebka gashtay. Markaasaan dhahaa xoogoo lacagta kale wax maku taraysa, isii tan Kenymaneed iska qaado. Ay ii diiday. Joojiya dheed kan darawalka gaariga. Meel axmar kaa mareen aa la istaajiyay gaarigii. Bas dejiya dheed, waa deg. Ani halahaas dhan waxba ma oge, meeshaa ku degi meel kale ma oge. Ilaa afkee wuxuu ka keenay dad kale weydii South C inaan wax badan ogaad. Markaas South C inta oo gaariga intaa laga raacaa saas muu kala kasin town. Bas waa lay tilmaamay meesha gaari kale matatu waa ku dhacay. Lacag yar aan watay aan soo raacay gaarigii.
Marka iyada gaari ka deganayso weli macnaha
Meer male dareen oo saas ma lehe.
Waa soconaysaa, laakiin
waa socdaa, laakiin maskaxda weli inaa lacag laga qaatay, meelaan u meelaan ka socotaa ma sheegi karo. Bas waa soo day, gaarigii kalaa soo raacay, gaarigii kale u wadaa meesha aan rabo South C-du u keenay. Waa noqday dhinac town u noqday. Weli ani waa maagsanaa, wax ma kala ogi. Markaasaa bes kan oo conductor iyo anaa gaarigii dhan kusoo harnay. An bes mobilkeesaan iskaga haystaa, fikiraaba iska galay, ma fikirsana waxa ahay, waxaan kusugnaa ma sheegi kara intaas ma. Markaasaa ninkaas jag jag isiiya. Markaasaan u fiiri, intee u socotaa u dhahay, nenda wapi? Markaasaan ku dhahay maxaa South C aan rabaa.
Amaana makasisma mayu dhahay meesha soo si intaa tagnaa soo noqonay taawna kala barmarina. Markaasaa maskaxda oo jag u isyahay inta u socotaa u dhahay aa maskaxdii ba helay.
Soo noqotay, sax.
Waa soo noqday mamrigay bas inta ugu dejiyaan dhahay meel geesaan u baxay oo laamiga meeshaan iska fariisto. Meeshaa fadhiista cabaar marka fadhiyaa bigbig mootaa soo qabsaday. Sidiyaa markaas xaafadeed kumaada meer helay. Anoo dad la hadlin kuraas oo meesha taal geeskaasaa iskaga fadhiisa istuuray.
Cajiib, cajiib.
Cabaar marka maskaxda soo noqod soo noqod soo noqod, waxay dhan filin filin camal ay soo hor istaageen. Aan dareem inay wax iga maqan wax si iga yihiin. Markaasaa maskaxdii caadi noqotay.
Markaasaa bilowday markii wixii o dhan inaad dib u soo.
Inaan dib usoo noqdo oo dad aan u sheego mise aan dad la hadlo, aan meel aan wax ka bilaabo, guriga keligaa kusoo noqdo, dad ma joogin, geeskaasaa iska fadhiistay aad.
Cajiib,
Ada nus saac kadib markee oo maxaa la dhahaa ay kusoo wareegtay amiirkaysii dhab aa u helay. Inta kale waa socday, directionkay waa kasaa, laakiin ma aqaan meelaan u socday meelaan ka socdaba.
cajiib.
Saasay ahayd marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynaya walaalayaal kolley qisada cibraa ku jirta. Yacni reasonka sababta hadda aan usoo bandhigayo ku jirta waxay tahay, bini aadan haddaan nahay, alxamdulilah, Ilahay muslimiin iyo dadkii kitaabkiisa hanuunka qaatay waa uu kasoo dhex saaray dadka o dhan. Waxay kaga duwan yihiin waa inay fahmeen Ilaahay subxana watacaala, inay caabudaan Ilahay, inay raacaan warkii Nebiga salawatullahi wasalam, inay qaataan diintaas badbaadada aakhiro Ilahay subxana watacaala uu jannana noogu geynaya, naarna nooga badbaadinayo. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya subxana watacaala adduunyada laftirkeeda inaad ku badbaadaysid, adduunkan laftirkiisa inaad ku badbaadayso haddaad sunnadii Nebiga raacdo salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka reasonka hadda aan usoo bandhigay waxay tahay, maalin walba waxaan ku dhex jirnaa suuqyadii, waxaan ku dhex jirnaa gaaladii, waxaan ku dhex jirnaa dadkii sixirada iyo waxaas caadiga ay la tahay. Annaga muslimiin haddaan nahay, Ilahay waa naga reebay gaal, nooma ogola sixir inaan samayno, laakiin gaalada Ilahay kalama hadlay subxana watacaala. Hadduu kala hadlayna waa halmaamay warkiisi, waa ka tageen. Saa darteed iyaga caadi bay u tahay inay sameeyaan. Marka maalin walba maadaama aad suuqii dadkii la macaamilayso diimaha kala haystay, waxaad ku khasban tahay haddaadan sunnada nabigaaga qaadan salawatullahi wasalaamu caleyh in aad waxyaabahan oo kale ay kugu dhacaan. Waxaan jeclaan lahaa walaalka hal mar inaan ku cesho, maalinka aad guriga ka baxaysa adkaarta ma akhrisatay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh?
Weligay waa akhrisan jir. Maalintaas waxbaa i halmaansiiyey.
Cajiib.
Hataa xilli salaad casri ay hataa salaadii hataa waa sugwaayey, 9 saac bar camal eedaa baxay. Horen anoo casirka dukana adkaarkeeda dhamaysnama bixinin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay ku tusaysaa caddaynta nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh sunnadiisa haddaad ku dhegto, adkaartana aad akhrisato sida nabigu u akhrisan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Subaxii keliya markaa guriga ka baxayso, bismi illah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, haddaad inta tiraahdo aad bannaanka u baxdo, Ilaahay baa subxana watacaala maalinkaa kuu soo diraya ilaalo, maalinkaas oo dhan ku ilaalinaysa. Wax kastoo lagugu sameeyana ma dhacayso. Hadda walaalku dadka uu ka sheekeynaya qalinshubatada la yidhaahdo ee intaa ku taabta lagu baaranayo, gaaladan laga yaaba inay hypnotization iyo waxyaaba noocaas u yaqaanaan, mar walbay dhacdhacaan oo soo noqnoqdaan. Hadda marka isaga qisada ku dhacday meeshii uu igu sheekeynayay, yacni waa wiigaas hadda maanta markii maalinka ku dhacayso qisadan baan qur'aan ku jirnay. Waxaa qur'aanka ku jiray qof isaga ehelkiisa ah oo qur'aanka dadka aan ku akrinaya ku jirtay. Waxay tiri waxaan u jeedaa isaga oo garka ay laga taabanayo, la baaranayo, isagoo garka laga taabanayo ujeedaa. Yani wixii lama aysan ahayn wax weyn inay tahay oo naagtan garka tataabanaysa umaysan arkin wax weyn inay tahay, mana aysan sheegin oo kamaysan sii ma aysan sii dhexgelin. Laakiin markuu intuu soo noqday uu ka sheekeeyey, waxay ku noqotay wax weyn arrintii. Yani Ilaahay awooddiisa subxana wataala yaa tusay haddaad isweydiiso, Allah subxana watacaala wax ka qarson ma jirto. Hadduu rabo inuu ku tusana cidna uma baahna inuu ku adeegsado. Marka waxaan rabaa walaal arrintan maadaama ay mar walba soo noqnoqoto oo dad badan ay ka sheekeynayaan, hadda meeshii uu iigu sheekeynaya arrinta ku dhacday, wiil walaalaha ka mid oo meesha jooga wuxuu yidhi aniga xaaskayga intee aaday magaalada suuqa cityga townka macnaha intee aaday, ayadoo magaalada joogta baa qof soo gabar soo ag istaagtay madow ah. Waxay ku tiri waxaad ii sheegtaa directionka meel heblaayo, meeshaasaan rabaa, ma ii tilmaami kartaa? Meeshii bay dabcan u tilmaamto. Markaas tiri dhib ma leh, nakeen waa israacinaa. Yani ujeeddada waxay ahayd marka lagula hadlayo ama lagu taabanayo in markiiba jin la diro si uu jirkaaga u labisto, go'aankaagu markaa waa tegaya. Wax allaala wixii lagu dhaho baa iska raacaysa. Waa iska daba gashay, nakeentii ba ku tagtay. Xaggee loo wadaa? Ilaah baa garanaya subxana watacaala, waxay doonta ka yeeli kartaa. Wuxuu yidhi marka xoogaa socotay baa naa ka hor timid ee taqaano. Markaas waxay ku tidhaahday xaggee u socotaa, xaggee u socotoodaas baa maskaxdeeda kusoo noqotay. Waatan hadda uu lahaa markaan baska saarnaa oo inta meeshii aan u socday imid buu haddana baska ila noqday intuu dadka dejiyey. Intaa waa iska saarnaa, taleefonkiga isku mashquulinaya, macnaa maskaxdaa maqan, indhihiisa waa caadi, laamiga baabuurta waa ka leexan karaa, laakiin maskaxdii caadiga ahayd isku kontrool lahaa ma jirto. Markuu yidhi xaggee u socotaa baa maskaxdii soo noqotay. Waa ereyga inta badan jebiya markay noqoto. Hadda ka hor gabar waxaa jirtay dadkii aan qur-aan ku akhriyay ka mid ahayd, Oo maalin saan Qur-aanka ugu waday bay oohin qabsatay, waa ooyeysaa, waxbay arkaysaa. Marka iri, maxaa la ooyeysaa? Bay waxay tiri, waxaan la yaabanahay arrin igu dhacday, laakiin aan u malaynay inay beenbeen tahay. Yani waxaan isiri macquul ma aha, maba dhici kartaba inay dhacdo, sababtoo ah anigii saan u qarinayay, u qarinayay, u qarinay baa ku tegey. Waxay tiri, aniga oo dhalinyaro ah, iyadoo Xamar la joogo, waa inta nabadda ahayd, baa waxay tiri maalin waxaan soo galay meel biibita ah, meelaha cabitaankii waxa macmacaankii laga cuno, cabitaanka laga cabo. Markaas waxay tiri, markaan soo galay meeshii xoogaa baan ku jiray, waa ka soo baxay banaanka. Markaan usoo baxay, nin baa iga hor yimid degdegaya, gacantu isoo taagay. Waagii horena dadku dumarkii ragga waa issalaami jireen, dhib ma is arki jirin. Waxay tiri, ninka waa salaam saa markaa u salaamay, wuu iska dhaqaaqay oo dabagalay, iska raacay. Waxay tiri, saa u daba socday, u daba socday, markuu xaafadihii igala baxay oo uu magaalada dhan ba rabo inuu kala baxo, yani xaafadaha areada ay taqaan oo dhan uu rabo inuu kala baxo, baa waxay tiri waxaa iga hor timid islaan aan aqaan. Markaas waxay igu tiri, ina heblaayo, xaggee u socotaa? Intaa markay tiri, miirkayga soo noqon tiri, waa soo orday, gurigaygaan imid oo hin baan qabsaday, bustaan isku daboolay, cidna uma sheegin. Haddaan sheego si kala laga yaabo in dadku u fahmaan, cid i rumaysan mayso. Oohin baan iska qabsaday tiri. Sheekh, hadda markaa Qur-aanka ugu akhrinaysa waxaan ujeedaa ninkii isalaamayey ee aan dabagelayay baan ujeedaa. Qur-aanka ku akhri, waa ku waday, waryaa maxaad soo doontay? Wuxuu isku dayay inuu been sheego oo qarqariyo. Ma Ilahay wax laga qarin karaa subxana wa tacaala? Jeebabkiisa iri baar, waa la xirxiray ninkiisa, salaada lagu xiray, yaa xirxiray? Allah subxana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilahay ciidamadiisa isaga unbaa garanaya. Waxay tiri jawaabkiisa markay baartay, warqad bay ka soo saartay. Warqadda waxaa ku qoran madiido tijaabo ah. Madiido waa wada naqaanaa, dad badan baa laga yaabaa inay fahmaan, qaarna aysan garanaynin. Madiida waxaa la yidhahdaa waa nooc marka sixirka la sameeyo dadka inta badan qofka uusan maya oranaynin. Gabdhahoo kaleeto, gabar baa la rabaa inuu guursado rabaa, sixiroole u tegayaa, sixir buu u sameynayaa, gabadhii uu ku taabanayaa, maya ma oranayso, aan ku guursado diyaar. Arrintaa macnaha ugama sheekeynay marraba walaalo inay ku fidnoobaan. Macnaheedu ma aha inay arrintaasi shortcut noqon karto kuu sahlaysa waxa aad u socoto. Ogow, Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa sixir oo dhan noocu doona ha noqdo waa gaalnimo, diintaad kaga baxaysa. Waa laga yaabaa dadkeenii hore inay yidhaahdaan yani madiidadoo kaleeto iyo waxyaaba noocaasa qof ku dhibi maysid, waxaas waa dhaqan gaaleed. Gaalada waxay tidhahdaa sixirka white magic iyo black magic u kala saara, oo haddii qofkaasi uu sixirka isticmaalayo nooca white magic la dhaho cad, ay tahay qofkii in lagu caawinayo, wax lagu tarayo, dhib u geysan maysa qofka, waxbaad ku taraysaa. Kaa waxay yidhahdaa iska caadi. Black magicgana wuxuu isticmaalaa qofka markii khadka la rabo in laga saaro, la dilo ama dhibaato loo geysto. Kaa waxay yidhahdaan agteenna waa dhib buu ka yahay, waa khalad. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala markuu diinta noo soo dejinayay wuxuu yidhi wayatacallamuuna, yani Ilahay subxana wa tacaala watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Markuu Ilahay kasoo hadlay subxana wa tacaala, shayaaiin waxay akhrinaysay baranayay. Waa gaalnimo, waa wax diinta kaa saaray. Ilahay muxuu lahaa subxana wa tacala markuu aayadda sii waday? Markay dadka baraya maxay lahaayeen? War annaga waxaan nahay fitne, falaa takfur, ha ku gaaloobin. Barashadiisa keliyaaba diinta kaga baxaysa. Marka madiidadaasi waxay tidhi baa ku qoran warqadda inay madiido tahay, haddana weliba ay tijaabo tahay, iyada loolama jeedin. Ninkaani nin buu u tegey ama naag waxay doonto ha noqoto, sixir buu kasoo samaystay, gabar kale u socdaa. Gabadhaa wuxuu ka baqayaa intuu wixii u geeyo oo ku taabto sidii ujeedadii laga lahaa uu sameeyo, in haddana wixii shaqayn waayaan hadhuti, gabadha inay ku fahanto. Marka gabadhaas hadday ku fahanto, dhib badan baa kusoo baxaya. Ninkii wuxuu ugu dhiibay marka tijaabo ahaan u qaada kan, gabadha ugu horreyso kaasoo horbaxda ku taabo, arag waxay samayso. Tii ugu horreysa masaakiinta aan noqoto, waa ku taabtay, waa daba gashay. Marka arrintan hadda yani waxa aan ka faa'iideyno ku jirta number one, horta haddaad ogaato in aad ku dhex jirto yacni dhibaatooyin ama masiibooyin tiro badan oo wareeganaya, waxay ku tusaysaa oo ku dhalinaysaa, kugu abuuraysaa inaad number one aad u fakerto see uga bixi karaa. Annaga waxaan leenahay, haddaan nahay bini aadan guud ahaan ama aan nahay muslimiin khaas ahaan, cadow na neceb waa shayaatiin, jinka kuwooda xunxun. 24-ka saac waxay sugayaan jaanis bay gaadayaan. Xoolahaaga hadday noqoto, jeebkaaga in lagu baarto, hadday noqoto in ay dhibaato kugu geystaan oo naftaada baxdo. Hadda qisaa jirtay la iga sheekeeyey oo aan rabo insha Allah tacala waa dabagelaya, waa raadinaya, haddaan helana waa idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Gabar Soomaali ah oo iyadoo ereyada Isli iyo meelahaasi joogtay la yidhahdo, dukaankeeda iska dhex joogta, oo inta la taabtay ama loo sheegay hadallo lagu yidhi sixir ah, markaa miyirka ugu dambeeyey waxay tiri waxaan soo miyirsaday anoo isbitaalka Kenya, isbitaaladeeda waaweyn mid ka mid ah fadhiya, waiting roomka fadhiya. Xaggee loo wada? Ma keliyaha lagala bixi rabay?
Ma dan kalaa laga lahaa? Allahu aclam. Maxaa meesha loo geystay? Markaasaa miirkayga soo noqdaan ooya ka soo carar. Marka gabadha insha Allah waan raadinaya, haddaan helo afkeedaan rabaa in hadalka uu ka soo baxo, si wixii cibro u noqoto, haddana qisooyinka u noqdaan qisooyin dhab ah oo xaqiiqo ah, walaaluhuna ay wax ku qaataan. Marka maadaama aan leenahay cadow tiro badan oo nagu wareegsan oo shayaaiin ah oo 24-ka sac na gaadaya, waxaad ku khasban tahay inaad ka fakerto see ku badbaadi karaa. Ilahay baana kuu sheegay subxana watacaala, fafiruu ila Allah, Rabbiga u carar oo sunnada nebigaaga caadayso oo joogtayso, waa badbaadaysa insha Allah tacaala. Waxaa jiray oo hadda waqtigeeda aan u arkaa inay joogto inaan kusoo cesho qisadaas oo xuso wadaad ka mid ahaa wadaadada waaweyn ee Carabta, ruqyada ku takhasusay Sacuudiga, baa maalin wuxuu iiga sheekeynayay wiil yar baa laga keeni jiray. Wuxuu yidhi wiilku wuu ooyayaa, oohin, jin baa ka dul hadlaya, naag baa ka hadlaysa, waxay leedahay wiilkaa ka tegi maayo. Wuxuu yidhi aabihiis baa waraysa, waxaa ku yidhi wiilkan xaalkiisa iga war. Wuxuu igu yidhi wiilkan waxaan geeyey xaramka. Markii xaramka aan geeyey, wuxuu yidhi isagoo taagan Kacbada agteeda, intuu Kacbada u jeestay Ilaahay buu baryay subxana watacaala. Isagoo Ilaahay baryaya baa waxaa yimid buu yidhi nin, yani qof waalid ah oo ku riixaya ilmo yar wheelchair, waa ilmo curyaan ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi adeer Ilaahay ii bari. Wiilkii buu ku leeyahay ducaysanaya, adeer Ilaahay ii bari inuu ilmahan ii caafiyo. Wiilkii wuxuu yidhi Ilaahayow u caafi. Ilahay buu baryay subxana watacaala. Ilmihii yaraa wheelchair ku jiray waa iska istaagay, waa socday on the spot, meesha idol taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi hal mar baa wiilkii afka la wada saaray, dadkii oo dhan alla wiilkaa ducadii waa mustajaabo dacwa, waa wiil duca, yani ducadiisu kacayso, waa wiil noocaana, waa saan, waa saan, qofku u duceeya horu ka istaagaya, subxaan Allah. Ereygii keliya wiilka afka la saaray, wuxuu yidhi aabihii markiiba anagoo meesha taagan buu wiilka wuxuu bilaabay intuu biyo Zamzam soo qaato inuu dhulku dadaadiyo. War maxaa dhulka ugu daadinaysaa? Maxaa dhacay? Askarigii baa u yimid, maxaa waxaa u samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi biyahan Zamzamka ah ee daahirka ah baa waxaan rabaa dhulkan xaramka ah ee najaasada ah inaan ku dhaqo. Xaramka najaasa miya? Ka fakera. Yani wiilkii hal mar buu waa waashay isla markiiba. Isha dhibkee leedahay kamid tahay, maasha Allah, ciduma oran, waa la ammaanay keliya. Marka sheikhu wuxuu leeyahay naagtan ka dul hadlaysa wiilkan waxay ugu tiri buu yidhi naag anoo ciidan wataan meesha ka agdhowaa, markaan arkay wiilka hal mar afka la wada saaro la leeyahay Allah Allah Allah, ducadiisa hore laga aqbalayaa, oo ishii ay gashay baa anna soo raacay, ciidankaygaa la galay. Sababtuna waxay tahay tiri wiilkan oo kaleeto inuu muslimka u noolaado oo islaamka u noolaado kuma habboona, sababto waa anfacaya. Qofkii dhibaataysan ba Ilaahu caafi, waa joojinaya dhibkii. Qofkii waxa maarata wax ku dhacaanba Ilaahu ka daa, Ilaah waa cafinaya. Marka kanoo kale islaamku anfacaya, ma ku habboona in loo daayo. Saa darteed ayay ciidanka soo galnay, meelna uma socdo ilaa wiilka aan dilo. 6 bilood buu yiri bay igu qaadatay inaan Qur-aan ku wado wiilka. Ka fakar, waxay dhahaan prevention is better than cure. Ka hortaggaa wuxuu ka fiican yahay mar walba yani daawada. In adoo muslim ah oo Ilaahay diin kuu soo dejiyey subxana wa tacaala, oo diin raaxa leh lagu soo dejiyey, oo diin aad ku dhowrsato lagu soo dejiyey, oo diin aad isku difaacdo lagu soo dejiyey, oo shayaatiin iyo waxaasoo dhan ba Ilaahay subxana wa tacaala kaa qarinaya haddaad akhrisato, caadaysato, joogtaysato. Ka war haddaa inta dayacnat laga faa'iidaysto. Ka waran haddii inta jawaabkaaga la baarto xoolaha la qaato? Waa fududahay haddii inta lagu kaxaysto keliyaha lagaala baxo, ka war inta meel lagu geysto lagu qasho. Ka fikir arrintaas oo dhan. Marka walaal, waxaa arrintaa idinku soo bandhigaya xaqiiqada, yacni in aad wax ku qaadataan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku anfacayaa ciddii uu doono. Ilahay wuxuu leeyahay taciyaha udun waaciya. Marka insha Allah tacala waxaa Ilahay ka rajeynaya dhegta wax maqlaysa Ilahay inuu nagu daro, annagana aan noqono dad u diyaar garoobaya oo ka faa'iidaysanaya insha Allah tacala inay mar walba is ilaaliyaan, diintoodana qaataan, adkaarta Nabiga salawatullahi wasallam ka soo aroortana ay ku dadaalaan. Walaalka iyo walaalaha lamidka eh mar walba soo bandhigan waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaad u ducaysaan, Ilaahay u barya subxana watacaala khayr aan dhammaan lahayn adduun iyo aakhira inuu isugu daro insha Allah tacaala. Sheekhuna wax dardaaran oo aad ku daraysa ma jiraan? Waxaa walaalaha ku daawanaya bal si aysan mistakegan oo kale yani suusan iyaga ugu dhicin wixii adiga kugu dhaco kale, sababto aduu shalay maadan ogeyn waxba, yani khaladku waa dhacay.
Sax.
Wuxuuna weliba kaa faa'iidaystay oo aan jeclahay walaalo inay fahmayeen in aad adkaartaadu ay ficnaan jirtay, maasha Allah, maalin walba ku dadaali jirtay maalinkii, laakiin ay waxaan dhacayaan aad ilowdo ka tagtay, markaa dib isku xisaabiso aad fiirisay. Marka maxaad kula dardaarmaysaa walaalaha sidaadoo kale laga yaabo inay halmaamaan ama laga yaabo inaysan haddaba sameynba hadda raba adkaarta? Maxaa dardaaran uga tegaysaa?
Dadka walaalahan waxaan aan ula dardaarmi lahaa mise aan la tali lahay inay adkaar la-aan ay ahaanin subaxdii, muhiim inay tahay iyo markii ay albaabkooda ka baxayaan, gurigooda ay ka baxayaan. Waayo ani albaabkaas bismillahi tawakal Allah anoo dhihin lugtay ma ka deji jirin, laakiin maalinkaas ma wax baa si iga ahaa subaxi aan kusoo kacay aad. Marka walaalaha waxaa ula dardaarma inay adkaartooda Ay xoojiyaan oo mar walba adkaar Ilaahay usoo dejiya ay awood ku leeyihin, quwad ay ku leeyihin, meel kastan ay ku mari karaan ay jirto, inay adkaartaas ay qabsadaan aan ula dardaarmi lahay kule. Saasay ila tahay.